Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Jimce, 20-ka bisha Maaj sanadka 2026, oo ku beegan 1-da bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa ciidamada Iiraan oo maanta oo keliya weerarkii sideedaad oo sawaariikh iyo diyaarado daroon ah ku qaaday xarumo ciidan, kuwa dayax gacmeedyada iyo goobaha isgaarsiinta iyo kuwo kale oo xasaasi ah oo ku yaal gudaha Israa'iil. Iiraan oo qiratay in laga dilay laba jenaraal oo uu ka mid yahay afhayeenkii ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga. Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo amray in la qaado tillaabooyin dheeraad ah oo la xidhiidha canaasiirta u basaasaysa waxa uu ku tilmaamay cadowga, tillaabo loo fasirtay in wax laga qabto dilalka lagu ugaarsanayo madaxda iyo hoggaanka ciidamada Iiraan. Israa'iil oo shaacisay inay gacanta ku dhigtay askari ka mid ah ciidamada oo xog sirdoon oo xasaasiya siinayay Iiraan. Ruushka oo si adag uga hadlay duqayn lala eegtay dekad Iiraan ay leedahay oo uu ka leeyahay dano dhaqaale Ruushku. Sidoo kale xubinta falanqaynta waxaan idinkugu haynaa ee barnaamijka: muxuu yahay qorshaha Maraykanka hormuudka uu ka yahay ee lagu doonayo in xoog lagu furto marinka Hormuus? Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Haddii aad degan tahay dalka UK oo aad doonayso inaad lacag dirto, waxaan kuu hayaa fursad dahabi ah. Si fudud ula soo deg abka Somremit adigoo isticmaalaya taleefankaaga, tabletkaaga ama kombiyuutarkaaga. Somremit oo ah xawaalada ugu raqiisan ee lacag dirista, waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Hadda kala soo deg abka Somremit Google Play ama App Store-ka. Somremit, ammaano iyo adeeg hufan.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuq.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Ciid mubaaraga ayaan idin leenahay meel walba oo aad joogtaan. Waa hagaag. Barnaamijka waxaynu ku hormaraynaa: Iiraan waxay sii wadaa duqaynta aan kala joogsiga lahayn ee ka dhanka Israa'iil. Waxaa lagu soo warramayaa in duqaymihii shalay lala eegtay dekedda Xayfa ee ku taal waqooyiga Israa'iil ilaa iyo hadda qaybta kuteenarada ee dekeddu ay gubanayso, arrintaasi oo lagu macnaynayo baaxadda duqayntu ay la ekayd. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrimahani haddii aynu qooraansanno, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa mar kale waxa ay weerar ku qaadeen Israa'iil, waxaana la sheegay weerarkan inuu yahay kii sideedaada maanta oo keliya, waxaana howlgalladan ay qayb ka yihiin howlgalka lagu magacdaray Ballanqaadka Dhabta dufcadda afraad, iyadoo Iiraan ay sheegayso in ciidankoodu ay adeegsadeen gantaalada nooca balastiga iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn. War ka soo baxay taliska ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ayaa lagu sheegay in weeraradii ugu dambeeyey lagu beegsaday xarumaha dayaxa gacmeedyada, raadaarada iyo goobo kale oo xasaasi ah oo ku yaal bartamaha, koonfurta iyo waqooyiga Israa'iil. Bayaan ka soo baxay ciidamada IRGC oo laga sii daayey telefishinka dowladda Iiraan ayaa lagu sheegay in goobaha la beegsaday ay ka mid yihiin xarumaha diyaaradaha shidaalka looga shubo ee garoonka diyuuradaha Ben Gurion, xarunta telefishinka Kanaal 14. Sidoo kale Waxaa la beegsaday wasaaradda amniga dadweynaha ee Talaabiib. Wargeyska The Times of Israel ayaa waxa uu goordhaweyta xaqiijiyey in ugu yaran 10 qof ay ku dhaawacmeen magaalada Rehovot kadib qarax ka dhashay gantaal nuuca kala firdha ah. War kale oo ay tabisay warbaahinta Israa'iil ayaa lagu sheegay in gantaal uu ku dhacay macadka sayniska ee Weizmann oo ku yaala magaalada Rehovot. War kale oo uu baahiyey telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxaa la sheegay in qaraxyo xooggan laga maqlay magaalooyinka Ashdood iyo Yafni oo ku yaal koonfurta Israa'iil. Halkan marka aynu wax yar dul istaagno, maanta oo keliya 8 mar ayay Iiraan duqaysay Israa'iil. Weliba duqaynta waxaa leeyahay way ka duwantahay duqayntii hore. Horta magaalada Talaabiib way holcaysaa, magaalada Talaabiib way holcaysaa. Haifa waa anaga ka warramaynay, dab baa ka holcaya. Sidoo kale Kiryat Shmona hadda waxaa la sheegayaa duqayn inay ka dhacday, waa dhanka waqooyiga xadka Lubnaan. Waxaana la sheegayaa in halkaasi waxyeela ay ka jirto. Iiraaniyiinta waxay leeyihiin weeraradan waxay ka turjumayaan hadafkeena. Macnaha markii hore waxay ahayd baa layidhi in la daaliyo ciidamada iyo nidaamka difaaca hawada, kadibna markaas la isticmaalo gantaaladan casriga. Gantaalada waxaa leeyahay lama celin karaba hadda, waayo waxaa mashquulay oo daalinba nidaamka difaaca ee Israa'iil, inkastoo uu ka kooban yahay 7 lakab. Lakabka koowaad wuxuu ka soo bilowdaa waddanka Ciraaq oo saldhigyada Maraykanka ay ku yaalaan ayaa isku daya inay qabtaan gantaalada. Ciraaq way ka soo gudbayaan, Sacuudiga qaar baa yaal, Jordan way yaalin. Israa'iil laftigeeda waxay leedahay dhowr lakab oo difaac. Xitaa dhanka badda maraakiib baa taagan Maraykanku uu leeyahay oo isku dayaysa inay qabtaan gantaalada. Waxaa kaloo jira diyaaradaha reer galbeedka oo dul heehaabaya hawada Israa'iil oo tooganaya gantaalada. Laakiin dhibaata waxay ka timid gantaalka la yidhahda Fataax 2 oo 15 mar guuxiisa ka dheereeya. Gantaalkaas wey marka waxa leeyahay gantaalka dhibaatada keenay. Hadda muuqaalada soo baxaya waxay muujinayaan magaalada Talaabiib oo ololeysa. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa lagu soo warramayaa dhanka Iiraan, iyadoo la hadalhayo suurtagalnimada in Trump uu amro ciidamo dhanka dhulka oo loo diro Iiraan, ayaa war arrintan la xiriira waxaa goordhaweyta jeediyey ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan. Waxaana ay sheegeen in ay sugayaan ciidanka Mariiniska Maraykanka, islamarkaasna si buuxda ay ugu diyaargaroobeen, iyagoo la kulmi doonaan yidhi wax aysan filayn, ciidanka badda Iiraanna ay diyaar u yihiin. Taliska ciidamada Iiraan ayaa sidoo kale warkan uu soo saaray waxaa intaa uu ku daray in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheeganayo in uu burburiyey ciidamada badda Iiraan, haddana amar uusan siin maraakiibtiisa dagaalka inay u dhaqaaqaan dhanka badda Cumaan iyo badda Cas, taas oo ay ku macneeyeen cabsi laga qabo awoodda waddanka Iiraan ciidankiisa. War dhanka Israa'iil ka soo baxay, saraakiisha Israa'iil ayaa xabsiga dhigay askari ka tirsan ciidamada kaydka, gaar ahaan qaybta nidaamka difaaca hawada ee loo yaqaan Iron Dome, kadib markii askarigaasi lagu eedeeyey inuu u basaasayey Iiraan, islamarkaasna uu bixiyey sir military oo xasaasi ah. Bayaan ay si wada jir ah u soo saareen booliiska iyo hay-adda ammaanka gudaha ee Shin Bet ayaa lagu sheegay in askarigan oo lagu magacaabo Raz Cohen oo 26 sano jir ah uu muddo bilooyin ah xiriir la lahaa sirdoonka Iiraan. Waxaa lagu eedeeyey inuu bixiyey xog muhiim ah oo ku saabsan sida u shaqeeyo nidaamka Iron Dome, qaab dhismeedka nidaamyadaasi, habka kaydinta iyo ridista gantaalada, iyo sidoo kale sawirro iyo muuqaallo muujinaya goobaha ciidanka cirka Israa'iil ay ka difaacayaan hawada. Saraakiishu waxay sheegeen in Cohen uu ogaa cidda uu la shaqaynayo, islamarkaasna lacag uu ka qaadanayay isagoo ku bedelanaya xogta. Dacwad rasmi ah ayaa lagu soo ogay Cohen, iyadoo Shin Betna ay sheegtay in kiiskan uusan ahayn kii ugu horreeyey. Wararka Iiraan aynu dib ugu laabanay. Ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Alborz ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in 4 qof oo rayid ah ay ku dhinteen halka 8 kalena ay ku dhaawacmeen weerar ay fuliyeen dayuuradaha Israa'iil iyo Maraykanka. Weerarkaasi ayaa si gaar ah loogu beegsaday xaafad ay degan yihiin dad rayid ah oo ku taal magaalada Karaj ee galbeedka Tehraan. Isla wararka Iiraan, Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Khamenei, ayaa fariin uu u diray madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian waxa uu ku sheegay in dhimashada wasiirka sirdoonka ay tahay mid markaasi loo baahan yahay in laga qaato dadaal labanlaabma oo ay samaynayaan mas-uuliyiinta iyo ciidamada. Waxaa sidoo kale uu sheegay in laga maarmaan tahay in la qaado tillaabooyinkaasi si cadowga gudaha iyo dibaddaba looga hortago. Arrintan ayaa loo qaatay inay tahay in wax laga qabto xogta sheegaysa in macluumaadka dhanka sirdoonka Iiraan ay helayaan sirdoonka Israa'iil. War arrimahani la xiriira, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa sheegtay in weerarka lagu qaaday dekadda kale ee Anzali la yidhaahdo ee ku taalla Iiraan ay waxyeelaysay danaha dhaqaale ee Ruushka iyo dalalka ku teedsan badda Kasbiyaanka. Wasaaraddu waxay sheegtay in ay sii kordhayso walaaca ku saabsan baaxadda weerarada gantaalada iyo duqeymaha Israa'iil iyo Maraykanku ay ku hayaan Iiraan, waxaana ay ku baaqday in si degdeg ah loo joojiyo colaadda Bariga Dhexe iyo in dib loo bilaabo dadaallo lagu gaarayo xal dhanka diblomaasiyadda ah. Wasaaraddu waxa intaa ay ku dartay in isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'iil ay baasiin ku sii shubayaan dabka dagaal ee ay horay u shideen, kaas oo sii ballaaranaya, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka. Wararka Iiraan haddii aynu dib ugu laabano, war weyn ayaa soo baxay. Ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay in la dilay afhayeenkoodii Maxamed Cali Niyaani, waxaana lagu dilay duqayn ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil. Lama sheegin xilliga duqayntu ay dhacday. Sidoo kale telefishinka dowladda Iiraan ayaa xaqiijiyey in la dilay sarreeye guuto Ismaaciil Axmaadi oo ahaa mas-uulka dhanka sirdoonka u qaabilsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Baasiij. Wakaaladda wararka Tasniim ayaa sidoo kale waxay xaqiijisay in Axmedi lagu dilay weerar Israa'iil ay ku qaaday taliyaha ciidanka Baasiij Qulum Riza Suleymani. Goor sii horreysay oo maanta ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay dileen Cali Maxamed Niyaani oo ahaa afhayeenkii iyo madaxa xiriirka dadweynaha ee ciidamada IRGC. Tan iyo 28-kii bishii February, Israa'iil iyo Maraykanka ayaa dagaal xooggan waxay ku hayaan Iiraan, halka Tehraan ay kaga jawaabayso gantaallo iyo diyaaradaha droniska. Dhanka Israa'iil, wargeyska Washington Post ayaa ka soo xigtay sirdoon Maraykan ah oo sheegaya in Israa'iil aysan u muuqan in ay ku guulaysanayso burburinta nidaamka Iiraan, waxaana la sheegay in nidaamka uu arko in cagacda ku taagan yahay, islamarkaasna aysan hadda muuqan in ciidamadu ay quusteen oo ay u caaboon yihiin ciidamada iyo saraakiisha sarsare iyo sidoo kale nidaamka ka jira waddanka Iiraan. Waa hagaag. Arrinta marka waxay ka macno tahay, waxaa laleeyahay laguma guulaysan hadafkii koowaad oo ahaa in xukunka laga tuuro nidaamka gacaanka Islaamiga ah. Israa'iil saraakiishida ayaa waxay qiranayaan hadda arrintaas inaysan ahayn arrin dhow. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Goordha waxaan u gudbaynaa war la xiriira Maraykanka oo ciidamo dheeraad ah soo diraya iyo wararka la xiriira duqaynta hadda dhacday oo goordhawata laga soo warinayo dhanka bartamaha Israa'iil iyo xubintii falaqaynta oo aan idinkugu hayno warbixin xasaasi ah oo xaaladda Bariga Dhexe la xiriirta. Intaan u gudbin dhammaan macluumaadkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso muuqda. Mahadsanidin.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter ama X iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, fahlooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Intaynu barnaamijka ku jirnay waxaa soo baxaya warar sheegaya gantaallo in laga soo riday dhanka waqooyiga wadanka, waqooyiga waa koonfurta Lubnaan, oo waxaa lagu soo riday waqooyiga Israa'iil. Waxaana la sheegaya magaalada Cakaa in hadda siiriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlayo. Magaalada Kiryat Shmona ee xadka Lubnaan ku taal waxaa laga soo warinayaa sidoo kale gantaalo inay halkaasi ku dhaceen, dabna Waa la xaqiijiyey in uu hawada ku jiro oo dhismayaal ay gubanayaan. Dhanka bartamaha Israa'iil, duqayntii dhacday goor dhaweyto, waxaa la sheegayaa in laamaha ammaanka iyo kuwa caafimaadku aysan weli ka hadlin khasaaraha ka dhashay, laakiin muuqaalada telefishinada qaarkood ay soo gudbiyeen oo si hoose lagu helay waxay muujinayaan dab xooggan oo ka holcaya bartamaha magaalada Talaabiib. Intaynu barnaamijka ku jirnay sidoo kale waxaa soo dhacay war madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadlaya. Wuxuu la hadlayaa NATO. Haddaba aynu eegna hadalka uu sheegay iyo wararka arrintan la xiriira iyo sida arrintan ay u faahfaahinayso warbaahinta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in NATO ay tahay fuliyiin. Wuxuu yidhi, idama iloowi doono, waxaad tihiin fuliyiin. Waxaa muuqanaysa, buu yidhi, haddii NATO Maraykanka uu ka baxo inay noqonayso, yidhi, warqad cad oo keliya oo aysan waxba ahayn, buu yidhi. Ma doonayaan, buu yidhi, in ay nagu soo biiraan, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah in Iiraan ay yeelato nuclear. Wuxuu yidhi, hadda oo dagaalka aynu ku guulaysanay wax weyn nama sii, buu yidhi, oo taageeraha NATO. Hogaamiyaashoodana wuxuu yidhi waxay ka cabanayaan qiimaha shidaalka in la kordhiyey ama kor loo qaaday. Hagaag, Trump wuxuu ku leeyahay NATO fuliyiin baa tihiinba, laakiin ereyga aan ka qaadanayna hadalkiisa wuxuu yahay inay nagu soo biiraan si Iiraan aan uga hortagno inay samaysto nuclear. Arrintu marka ma aha marinbiyoodka Hormuus baa la furayaa, dagaalka soo gala way macnaha. Mar wuxuu leeyahay madaxweynaha Maraykanka ma u baahni cidna oo awooddeenna ayaan ku xisaabtamaynaa. Marna waa gununacaya, xagee loo qaadaa baa laleeyahay. Marka waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu ka gudubnaa. Waxaynu ku soconaynaa isla wararka la xiriira ee dhanka Maraykanka. Shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in ilo xogogaalah ay u sheegeen in maamulka Trump uu ka fiirsanayo qorshayaal lagu qabsanayo ama lagu go'doominayo jasiiradda Kharaaja ee Iiraan ay leedahay oo laga dhoofiyo 90% shidaalka waddanka Iiraan. Haddii Iiraan aysan samayn in ay furto marinka Hormuus, Maraykanku waxaa leeyahay miiska waxa u saaran inuu qabsado jasiiraddaasi. Ilowareedyada waxay sheegeen in qabsashada jasiiradda Kharaaj ay si dhaba Maraykanku u qaadanayaan ugana fiirsanayaan. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Maraykanka uu ka fiirsanayo xanibaad badeed si looga hortago maraakiibta shidaalka inay gaaraan jasiiradda Kharaaj. Saraakiil Maraykan ah ayaa waxay sheegayaan sidoo kale in Aqalka Cad iyo Pentagonku ay ka fiirsanayaan ciidamo dheeraad ah oo loo diro gobolka. Trump ayaa doonaya in la furo marinka Hormuus wax kastoo ay ku qaadato. Waa hagaag, isla Maraykanka intayna ka bixin, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa waxay sheegayaan in ciidamadooda ay sii wadayaan wiiqidda, si hadalkii loo dhigay, awoodda dagaal ee Iiraan, iyagoo beegsanaya bartilmaameedyo ku yaalla gudaha Iiraan. War kale oo xagga Maraykanka ka soo baxay, xogayaha tamarta ee Maraykanka Chris Wright ayaa sheegay in shidaalka Iiraan cunaqabateynta laga qaadi doono oo uu bilaaban doono in la dhoofiyo. Wuxuu sheegay in arrintan ay bilaaban doonto 3 ama 4 maalmood gudahood, halka sii deynta shidaalka kaydka istiraatiijiga ay dhici doonto bilaha soo socda. Wuxuu xusay in baahida shidaalka ee Eshiya ay aad u soo kordhayso. Halkaa marka waxayna dul istaagin intaan falaqaynta u gudbin. Shidaalkii Maraykanka, raalli ahaada, shidaalkii Iiraan oo Maraykanka cunaqabataynta uu ku hayay muddada 40-ka sano ku dhow, hadda ayuu wuxuu leeyahay shidaalka Iiraan waxaan ka qaadanaa cunaqabataynta. Maxay tahay sababta marka? Waa in la xasiliyo suuqyadii oo kacay. Iminka waxaa leeyahay fuustada shidaalka shalay waxay gaartay 116 doolarka Maraykanka, inkastoo hadda ay kusoo laabatay 9%. Laakiin waxaa leeyahay arrintani ma suuqa xirmaya miyaa caawa oo Sabtida iyo Axadda suuqa ma shaqaynayo, mise arrintani waa arrin caadiyan u muuqanaysa in qiimaha shidaalka uu isdhimayo? Lama hubo arrintan, laakiin waxaa leeyahay isdhimid ma jirto, waayo sidaan kugu soo gudbinay barnaamijka wararka xulashada wararka, Qatar waxayba joojisaba shidaalka u dhoofin jirtay waddamo Shiinaha oo ka mid yahay, Talyaaniga iyo Kuuriyada Koonfureed iyo dhowr kale, dhowr dal oo kale, sababtuna ay tahay arrinta la xiriirta weerarkii Iiraan ay ku qaaday xarumaha shidaalka ee waddanka Qatar. Warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu soo gaarnay xubintii falaaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Xubintan waxaynu idinkugu haynaa warbixin ku saabsan ma dhabbah in Maraykanku uu qorshaynayo howlgal ballaaran oo waddamo ay ka qayb qaadanayaan oo la doonayo in xoog lagu furto marinka Hormuus.
Aynu eegna warkan iyo waxa laga qoray. Hagaag, waxaa lagu soo warramayaa in Maraykanka iyo xulafadiisu ay kordhinayaan howlgalladooda militari si dib loogu furo marinka Hormuus, waxaana qorshahani ka mid ah in la fuliyo duqaymo xagga cirka ah oo lagu beegsanayo maraakiibta badda iyo diyuuradaha aan duuriyaha lahayn ee Iiraan, taas oo qayb ka ah qorshe dhowr marxaladood ah oo Pentagonku ay diyaarinayaan si meesha looga saaro khatarta ay sababaan joojinta maraakiibta isticmaali jirtay marinka Hormuus tan iyo horaantii bishan March. Shir jaraa'ida oo Pentagonka uu ku qabtay taliyaha guud ee ciidanka Maraykanka, General Dan Caine, ayaa waxa uu sheegay in diyaaradaha A-10 ee weerarka dhulka oo loo yaqaano Warthog iyo kuwa kale ee helikobtarada ee Apache loo yaqaan ay hadda ka howlgelayaan gobolka, gaar ahaan marinka iyo xeebaha koonfureed ee Iiraan. General Caine ayaa sheegay in diyaaradaha A-10 ay ka howlgelayaan dhinaca koonfureed, iyagoo bartilmaameedsanaya doonyaha weerarka degdega ah ee ku sugan marinka Hormuus. Waxaa intaasi uu ku daray in helikobtarada Apache ay sidoo kale ku biireen dagaalka, isagoo tilmaamay in qaar ka mid ah xulafadu ay adeegsanayaan diyaaradda helikobtarka ee Apache si ay ula dagaalamaan diyaaradaha droniska ee ismidaamiya, kuwaasi oo lagu tilmaamay khatarta ugu weyn ee iminka Iiraan ay ku hubaysan tahay. Wargeysku waxa uu soo xigtay sarkaal Maraykan ah oo sheegaya in diyaaradahaasi ay burburiyeen doonyo qoryaha ay ku xiran yihiin oo Iiraan ay leedahay maalmo ka hor, arrintaasi oo dhibaato ku haysay maraakiibta ganacsiga. Xogayaha dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegay in duqaymuhu ilaa iyo hadda ay burburiyeen ama waxyeello ay u geysteen in ka badan 120 doonyo iyo maraakiib badeed oo ciidanka Iiraan ay leeyihiin, waa sida hadalka uu u dhigaya. Weerarada Maraykanka ayaa sidoo kale waxay beegsadeen saldhigyo si adag loo ilaaliyo oo ay yaaleen gantaalada kruiska iyo nidaamyada ay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, kuwaasi oo ah baa la yiri howlaha ugu waaweyn ee markaasi la doonayo in wax lagaga qabto awoodda Iiraan ay ku xakamayn karto marinka Hormuus carqaladayntiisa. Iyadoo la dhimayo khatarta doonyaha qaraxyada lagu rakibay, miinooyinka iyo gantaalada kuruuska, Washington waxay doonaysaa in ay u sahasho maraakiibteeda dagaalka inay ka gudbaan marinka si ay u ilaaliyaan maraakiibta ganacsiga ee u socda ama ka imaanaya Gacanka Faaris ama Bershiya. Korarka xiisadda ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo marinkan muhiimka ah ee Hormuus uu xiran yahay tan iyo horaantii bishan March, waxaana halkaasi ka gudba 20% shidaalka caalamka. Arrintan waxay keentay in fuustada shidaalka halkii ay ka ahayd $100 ay gaartay Khamiistii $119, inkastoo suuqa uu xirmay iyadoo qiimuhu uu yahay $108.65. Maamulka Trump ayaa hadda wuxuu wajahayaa saamaynta dhaqaale ee ka dhalatay dagaalkan uu bilaabay 28-kii bishii February, isagoo taageero siinaya Israa'iil. Inkastoo duqaymuhu ay xooggan yihiin, khubaradu waxay sheegaysaa in ay qaadan karto toddobaadyo in si buuxda loo xakameeyo xaaladda. Howlgalka Maraykanka ayaa la dedejinaya kadib wararka sheegaya qorshayaal Iiraan ay ku doonayso in ay ku soo rogto khidmad maraakiibta marinka Hormuus maraysa, iyadoo baarlamaanka Iiraanna uu ka fiirsanayo sharci arrintaasi la xiriira. Arrinta marka maxay ka turjumaysaa? Iiraan waxaa leeyahay waxay ka fakaraysaa qorshe ah markabkii ka gudbayeyba Hormuus inay ka qaado lacag. Sababta waxa weeyaan waxay leedahay magdhow weeye oo annaga dhibaatadii loo geystay ayaan ka daba khtabaynaa. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii wararkaasi ku soo kordha. Bal markan aynu eegno haddii ay jiraan wax warar ah oo soo kordhay. Warka ugu weyn wuxuu yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump eedeynta u jeedinayo NATO, laakiin war kalaa soo dhacaya hadda intaynu hadlaynaba. Magaalada Talaabiib iyo bartamaha Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in laga maqlayo seeriga digniinta ka bixiya gantaalada, waxaana warku intaasi ku daraya in mawjad kale oo gantaalo ah lagu soo weeraray magaalada Qudusta la haysto iyo weliba sidoo kale Talaabiibta weyn. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale inay sababtay in dadka intii bannaanka joogtay ay ku cararaan goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Ururka Xisbullah ee reer Lubnaan ayaa iyaguna waxay sheegayaan in ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa Kafir Giladi ay weerareen, iyagoo markaana sheegaya intaasi ay ka macno tahay in ay xoojinayaan weerarada ay wadaan.
Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo, ciid mubaarak.